Eji, su-aal baa ku weydiinayaa.
Haye.
Nimanka Soomaali baan ahaa, soo maahan? Nimanku markay guursadaan naag cadaan ah ama naag, waxaan ku idhaahday, Afrikaan ah, wadankay rabta ha u dhalato, ama la saaxiibaan oo friendly la noqdaan, waxba lama dhaho, waa la haygareeyaa, waxaan ku idhaha waa loo sii sacabatumaa, keep going baa la dhahaa. Yacni waay gabadha attack loogu sameeyaa? Ani markaas kula leeyahayna ma ahan qof naag cadaan iyo waxaa u socota maaya.
Su-aashaas
Aniga waxaa aaminsanaha Soomaalinimada, ma fahatay? Aad Soomaalinimada ay ugu weyn, ma fahatay? Markaa Soomaali kasoo rajo go'o, markaa waa laga yaabaa inaa cadda aado, laakiin Soomaali baa rajo weyn ka qabaa, ma fahata?
Abaa, su-aal fiican aa weydiisay. Su-aashaas inaan kaaga jawaabaan rabaa, laakiin waxaan ku siinayaa background aan ku siinayaa. Su-aasha i weydiinaysa exactly waxaa i weydiisay gabar la yiraahdo Asma Daus.
Sax.
Gabadhaas waxay iisoo gashay almost 8 bilood ka hor iisoo gashay livekeyga. Aniga wiil oo hayo jooga oo ilma adeernaha igula jiray. Waxay i tiri, "Walaalow, adiga waa ku arkay, familykaaga waa arkay, qof kaste family qurux badan baa tihiin, maasha Allah baa laguu soo qoraa markaa videodaada waa positive." Gabadha waa well spoken, beenkuma sheega, gabadha waa well spoken waaye, gabar aad u hadal fiican waaye.
Masha
Marka waxay igu tiri, "Anigana nin caddaan ah i qabo, waxaa liisoo qoraa hadallo xunxun baa liisoo qoraa. Walaalow, maxaan sameeyaa? Seebay ku dhacday?" Aniga AJ ah, wallahi, automatically I felt like remorse and I feel guilty, sababtoo ah gabadhaas walaashay waxaa rabay that she's supposed to get like the same treatment aniga aan helo, ayadan sida aniga loo soo dhaweeyo oo aniga la ii soo dhaweeyo oo wax fiican gabadheeda looga sheego baan jeclaa in ayadan looga sheego. Su-aasha ay weydiisay horta waa su-aal sax ah, waana su-aal run ah, walaalay. Maanta Soomaalida badanaa waxay aaminsan yihiin ninka ayaa reebo sinjiyadda oo hadda caruurta aniga dhalay Soomaali waaye. Gabadha adiga aad dhashay ayaa haddaa caddaan u dhashina caddaan waaye. Caddaanka Maraykanka anle saas ma aha. Hooyada hadday cunug dhasho, aabbaha cunug dhasho, labadadaba cunug hadduu black soo galo waa black. Hadda caruurtayda soo mix ma ahan, Soomaali iyo caddaan soo ma ahan. Waxa qaarkood caddaankay la kala la egyihiin, wax yariis ay tan ka yihiin, kaga duwan yihiin, maogtaha? Marka aniga waxaan jeclaan lahaa in wiilasha Soomaalida ah, gabdhaha Soomaalida ah, sida aniga aad ii wanaajiseen, sida aniga maasha Allah igu soo qortiin, sida aniga ii taageertiin, gabadhaas walaasheen ahna hadday rabta xumaato, hadday rabta ha weyne ha xumaato.